Xaaladda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka soo reynaysa, sida la sheegay, kadib xaalad caafimaad oo deg deg loogu qaaday magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa sheegaya in baaritaan caafimaad madaxweyne Axmed Madoobe uu ku maray Dubay, halkaas oo la sheegay in xubno ka tirsan qoyskiisa ay u raaceen. Lama hayo xog dhammaystiran oo ku saabsan xaalka madaxweynaha Jubbaland. Madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa saraakiil ku sugan waxay sheegeen in xogaha safarka madaxweynaha uu la xiriiro arrin caafimaad, inkastoo ay diideen faahfaahinno kale in ay bixiyaan. Madaxweynaha ayaa check up ama baaritaan caafimaad waxaa lagu sameeyey cusbitaal ku yaala magaalada Dubay, islamarkaana hadda uu yaro wanaagsan yahay sida la sheegay. Lama oga xaaladda caafimaad iyo xanuunka madaxweynaha sababtay in cusbitaal loo dhigo magaaladaas ku yaala. Sidaanoo kale sanad ka hor cusbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa la dhigay madaxweynaha oo xaalad caafimaad soo wajahday, inkastoo markaas ay dowlad goboleedka Jubbaland faahfaahinno diiday inay bixiso. Xogta wararka qaybaha hore ayaa daawanaysaane, bal markana aanu eegno liiska golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa lagu dhawaaqayaa saacadaha soo aadan, iyada oo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay inta badan iska waafaqeen baa la yidhi, ama isku aragti ay ka noqdeen shakhsiyaadka xukuumadda ka mid noqonaya. Ilaha loo qaateynka yahay warkooda ee ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay noo sheegeen in hadda la diyaariyey liiska, islamarkaana ay u badan tahay in la shaaciyo waqtiyada soo aadan. Galabta ilaa caawa ayaana lagu dhawaaqayaa golaha wasiirada, waxaana sida aan horeba idinku sheegnay kasoo dhex muuqanaya inta badan xubno ka tirsan xisbiga UPD ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka tirsan yihiin. Xogaha ay warbaahinta xogta wararka ogaatay ayaana waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wareejiyey liiska magacyada ay ku qoran yihiin, waxaana hadda gacanta ku haya agaasimaha xiriirka warbaahinta iyo weliba ahna afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale, kaas oo warbaahinta u akhrin doona isaga liiska magacyada wasiirada cusub. Xubno ka mid ahaa golihii midowda murashaxiinta iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la rumaysan yahay in ay ka hor iman doonaan qaabka xukuumadda loo soo magacaabayo, maadaama aan wax wada tashiya lagala yeelan. Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid a dadka diidan in beesha uu ka dhashay wasiir aanu ka warqabin la magacaabo. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa diiday, sida aan xogaha ku ogaanay, baaq uga yimid beesha caalamka, iyadoo la wada sugaya golaha wasiirada cusub xukuumadda Soomaaliya in lagu dhawaaqo saacadaha soo aadan. Ayaa haddana waxaa shakhsiyaad dowladdii hore ka mid ahaa aysan soo laaban doonin sida la xaqiijiyey. Badankood wasiiradii la shaqeeyey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meesha laga saaray, sida wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, wasiirkii dhallinyarada Xamse Saciid Xamse, wasiirkii gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo weliba wasiiro kale. Waxaa macquula in wakhtiga ugu dambeeya ay wax isbedeli karaan oo liiska ay ka soo dhex muuqan karaan dadka aan magacyadooda hadda idinla wadaagnay. Siyaasadda dalka ayaa ahayd mid salfadhin sannadihii dambe marka loo eego xasarado iyo xiisado dagaal oo ay hareeyeen dowladdii hore madaxweyne Farmaajo hogaaminayey, iyadoo doorashada la galay iyadoo cabsi badan la dareemayey oo in dagaal uu dalka gala ah in meesha laga saaro. Wasiir Beyle waxaa is-hortaag ku sameeyey oo isku dayey in ay ku hayaan wasaaradda maaliyadda Bangiga Adduunka iyo lacagta adduunka hay-addeeda IMF xubno ka socday, kuwaas oo codsi u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin sida muuqata waa laga diiday. Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF waxay soo jeediyeen ugu yaraan wasiir Beyle in loo dhaafo sanadka ugu horreeya wasaaradda, maadaama uu xog badan iyo halka ay wax marayaan isaga uu la socdo, waxaana uu gacanta ku hayay malafka deyn cafinta Soomaaliya wasiir Beyle. Hase yeeshee Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ka dheg furaystay codsiga beesha caalamka, iyadoo wasiirka cusub ee maaliyadda Soomaaliya loo magacaabayo Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan isla xisbiga UPD. Waa tahay daawadayaal, xogta wararka ayaa daawanaysaan, bal markana aanu eegno ururka Al-Shabaab ayaa xubno ka tirsan waxay weerar ku qaadeen baa la yidhi deegaano ka tirsan dalka Kenya. Shabaabka weeraray gudaha Kenya ayaa waxaa lasoo warinaya in khasaare dhimashiya dhaawac u geystay. Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar hoobiyaala ku qaadeen saldhig ciidamada booliiska Kenya ku leeyihiin deegaanka Kontonka oo u dhow degmada Qorof Xaraar oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Madaafiicda ama hoobiyaashan ayaa qaarkood waxay ku dhaceen gudaha saldhigga ciidamada la weeraray ay ku jireen. Sida la sheegana, qaar ka mid ah dadka deegaanka waxa ay tilmaameen in jugta hoobiyaasha ay maqlayeen. Sidoo kale war ka soo baxay ururka Al-Shabaab waxay ku sheegeen duulaankaas inay ku dileen xubno ka tirsan ciidamada iyo saraakiisha ku sugnaa saldhigga la weeraray. Faahfaahinno intaasi ka badan lama hayo.
Mana jirto cid ka baxsan ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab oo xaqiijin karta khasaaraha inta uu la egyahay. Waa hagaag. Bal markana waxaa jirtay in lagu dhawaaqay saacada ka hor golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana madaxweynaha Hirshabeelle 2 sano kadib uu ku dhawaaqay golaha wasiiradiisa cusub ee la shaqayn doona, maadaama labadii sano ee lasoo dhaafay madaxweynahana uu ahaa ay sii shaqaynayeen wasiiradii hore uu u magacaabay madaxweynihii xilka uga horreeyey ee Maxamed Cabdi Waare. Cali Guudlaawe ayaa 2 sano kadib waxa uu soo dhisay xukuumadda, iyada oo beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan lagu bahdilay sida muuqata golaha wasiirada iyo weliba sida ay filayeen. Waxaana marnaba indhaha laga qabsan karin xaaladda Hirshabeelle iyo sida ay wax ku socdaan. Waxaan baadigoob u gelaynaa helista Hirshabeelle ku dhisan aqoon iyo awood qaybsi midnimo leh. Hirshabeellada shakhsiga jeebka uu ku wato ma ahan mid aan aqbali karno. Sidaas waxaa yidhi Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle kana soo jeeda gobolka Hiiraan, beesha Xawaadlana ku abtirsada. Waxa uu sheegay in wax la aqbali kara aanay ahayn arrintan. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo isna ka soo jeeda gobolka Hiiraan islamarkaana ka tirsan federaalka baarlamaankeeda ayaa waxa uu yidhi: Hirshabeelle Cali Guudlaawe sida uu doono ayuu ka dhigtay, mana ahan mid laga aqbali karo sida uu ugu bahdilay beesha Xawaadle golaha wasiirada cusub uu ku dhawaaqay. Xildhibaanka beesha ee Geelle Isaaq islamarkaana golaha wasiirada xalay ka mid noqday ayaa 5 daqiiqo kadib markii liiska lasoo saaray iska casilay, maadaama uu sheegay inuusan ku qancin qaabka loo maray iyo weliba sida ay ahayd golaha wasiirada magacaabideeda. Gebagabada xogta wararka ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Bal markana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo sheegaya in uu mar kale kulan la qaatay xubno ka socday xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu dagaal siyaasadeed waayadan kala dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, kaas oo ay isku hayaan arrimo dhowra. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni wuxuu sheegay inaan wax la aqbali kara ahayn arrinta uu samaynayo guddoomiye Cawl, oo isagu yahay qofka ka dambeeya is-hortaagga lagu samaynayo xubnaha maxkamadda sare ee maamulka Puntland ee labada jeer inta uu magacaabay baarlamaankuna ay diideen. Sida ay xogta wararka ogaatay, madaxweyne Deni ayaa ballan qaaday in mar kale uu soo magacaabayo xubnaha maxkamadda sare ee Puntland oo ay golaha horey u diideen, islamarkaana uu sheegay in markan markii saddexaad maadaama ay tahay uu rajo ka qabo in baarlamaanku ay meel mariyaan si ay howsha u gudagalaan. Madaxweynaha Puntland sidoo kale waxaa suurtagala baa la yidhi inuu cayaaro shax kale oo siyaasadeed, islamarkaana uu soo celiyo tiro ka mid a xubnihii hore loo diidanaa, kuwo cusubna uu ku soo daro. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa warbaahinta xogta wararka. Bal markana qodobka dibadda ayaan eegaynaa. Markabkii ugu horreeyey ee shixnada wada islamarkaana ka shiraacda magaalada Odessa, dekedda dalka Ukraine, ayaa maanta Isniin ahayd ka baxay halkaasi. Warbaahinta caalamka ayaana aad u hadal haysa markabkan, iyada oo shixnado qamadi iyo sareen oo waddankaasi caan ku yahay dhoofkiisa ay ku daabuleen shaqaalaha kala duwan maalmihii dambe, waxaana ku rarnaa qamadi iyo weliba sareen sida la tilmaamay. Dadka arrimaha siyaasadda Yurub taxliiliyay waxay sheegeen in tani ay barbilow wanaagsan u noqon karto in suuqa caalamka iyo weliba qiimo kororka raashinka qaybaheeda kala duwan uu isbeddel keeni karo. Dagaalka Ukraine tan iyo markii uu bilowday bishii Febraayo sanadkan, Ruushkana uu ku duulaan qaaday, waxaa caalamka galay xaalad khatara oo dhinaca isku gudubka